Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid a xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee ka soo baxay gobolka Sanaag oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu iskugu yeedho baarlamaanka cusub intaan la gaadhin maalmaha ciidda ee fooda inagu soo haya.
Waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii wanaagsanayd uu qabtay. Taasi taariikhda bay u gelaysaa, laba doorasho oo isku sidkan oo aad u wanaagsan oo waafiya oo markaa leh dhiiridaysa kalsoonideeda. Madaxweyne, ood ku dhiiratay, waa kugu ammaanaya. Qodob labaad baa jira oo madaxweyne mar labaad waxaan kugu ammaanaya sidii wanaagsanayd golayaashii deegaanka doorashadoodii aad u aqbashay ee aad hawshaasi nooga dhammaatay oo ku ammaanaya, gaar ahaan degmada magaalada Hargeysa, degmada Hargeysa ee magaalo madaxda ah, sidii wanaagsaneed aad ka yeeshay taariikhda ayay ku gelaysaa. Qodobka quraan soo jeedinaya waxa weeye, mudane madaxweyne, dowladdu waxay ilaaliyaan vacuumka maamulka. Waxaa la yidhaha vacuum ama space bannaan inuu jiro, maamul ahaan inuu jiro. Baarlamaankii hore wakhtiguu ka dhammaaday, baarlamaankii cusbaa weli shaqadii may bilaabin, waad la jaakinaysaa weli. Mudan madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa baarlamaankii isugu yeedh, guddoomiyaha la doortaana ciidda Carafo dadka hala tukado biidni illahi alkariim, si uu dadka ula tukado, si uu adiga dhinacaaga ugu tukado guddoomiyaha la doortaa. Madaxweyne, isugu yeedh baarlamaankii, baarlamaanku ha doortaan shirgudoonkoodii. Ciddii 82-kaasi calaf Ilaahay uga dhiga baa soo baxaysa biidni illaahi alkariim, insha Allahu tacaala. Haddii madaxweyne tiradii xaggaaga ka buuxsami la'dahay, waxaan kuu soo jeedinayaa guddoomiyaha soo baxaaba wuu kula shaqaynayaa, garabkaagu istaagayaa, dowladnimadii dastuurka ku khasbaya inuu kula shaqeeyo, wada shaqayn bayda dhex maraysa. Madaxweyne, isugu yeedh baarlamaanka intaan ciidda la gaadhin, si shirgudoonka la doortaa ciidda kuula tukadaan biidni illahi alkariim. Taasi qodob weeye, waan kugu adkaynayaa, waan kaa codsanayaa. Dalkoo dhan ba u baahan vacuum yuu intaa ka badan ma sii dhici karto. Madaxweyne geesiyaa tahay, madaxweyne kudhacle baa tahay, laakiin dadku waxay isweydiinaya madaxweynihii kudhaca lahaa muddadaa dhan intaa la eg maxaa uu la warwareegayaa, muxuu u jaakirayaa? Madaxweyne, isugu yeedh baarlamaankii, baarlamaanku ha fadhiisto, 82-kaasi ha doortaan shirgudoonkooda, shirgudoonkooduna ha kula shaqeeyo biidni illahi alkariim. Taasi qodob weeye. Qodobka labaad aan soo jeedinaya waxa weeye, xalay telefishinada daawanayey qoladii reer Boorama oo aad shirgudoonka halkaa musharaxnimada oo xaq u lahaa aad tidhi halkaa odayaasha reer Boorama ma geeyaan, halkaa way geeyaan inay tartamaan oo jaanis gareeyaan, waayo kubaddu labada dhinacba waa suuragal inay u dhacdo. Inay shirgudoonka ka maqnaadaanna waa xaq ay dalka ku leeyihiin. Reer Awdalla ma shirgudoon la'aan karaan. Sidaa awgeed inay jaanis gareeyaan dhinaca Kulmiye waa mid aad iyo aad u muhiima. Xildhibaanada hadlayey runtii waan u bogay anigu hadalkooda, waan u riyaaqay. Qofka hadduu xuquuqdiisa gaarka ka hadlayo waa soo jeedin wanaagsan, proposal wanaagsan weeye. Haddii halkaa laga aqbali waayena waxaan leenahay waa gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Xaggan waa la sharaxay, aad iyo aad baan madaxweynaha ugu kalsoonahay biidni illahi alkariim inuu isugu yeedhi doono baarlamaankii uuna ilaalin doono vacuumka maamulka. Qodobka ugu dambeeyaan kaga tegaya waxa weeye, caalamka Axmed Ismaaciil Samatar baa waxaa la weydiiyey ka waran haddii ay guulaysta xukuumaddu guulaysato. Wuxuu ku jawaabay dimuqraadiyaddu waxay leedahay pillars ama tiirar bay leedahay. Marka wuxuu yidhi erbixin kale ha loo bixiyo, ma noqon karto dimuqraadiyad, democracy ma noqon karto, waayo waxa la ogyahay in labada xisbi mucaarad ay heshiiyeen oo dhinac ay iska raaceen. Markaas caalamka o dhan markaad eegto, daraasad aan samaynayey labadii 3 maalmood oo u dambeysay, maan arag Ingiriiska oo kale, Maraykanka oo kale, caalamka oo kale, dhammaantood xisbiya ka jira dimuqraadiya. Haddii guul darradu ay dhacdo oo doorashada ay ma jiro xisbiyo isu guurguuri kara oo isugu rararmi kara, waa waxyaabo aan caalamka ka dhicin. Marka dimuqraadiyaddeena erbixin kalay qaadan doontaa haddii saas u dhacdo biidni illahi alkariim, u dhici mayso insha Allahu tacaala.
Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga Inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.